Munaasabadani oo ahayd mid lagu dhiirigelinayo ardayda wax ka barata dugsiga barashada culumta diiniga ah iyo farsamada gacanta ee cisbitaalka dhimirka ee Sahan ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee cisbitaalkaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay kana warbixiyey munaasabadani agaasimaha guud ee cisbitaalka dhimirka ee Sahan, Kayse Xasan Cumar, iyo sidoo kale madaxa caafimaadka Saynab Yuusuf Cilmi.
Sahan waxay shaqaynaysay muddo ku dhow 17 sano. 17-kaa sanaba waxay ka shaqaynaysay dadkeenna had iyo jeer balwadaha ku tilax tegey ay helaan goob ay ku nastaan oo balwaddii, qaadkii iyo dhibaatadii iyo hurdala'aantii ay kaga raystaan. Bukaanada soo maray runtii waa bukaano aad u badan muddada 17-ka sano ee hadda, laakiin tirada hadda ku jirna ilaa 500 iyo saayid. 500-taa badankoodu ama 95% waxay laga soo wada xidhay oo ehelkuna ogyihiin, iyaguna ay ogyihiin, annaguna aan ognahay, waa balwadda. Meeshan oo goob caafimaad oo dhakhtarada ka howlgalaa waxa weeyaan dhakhtaradii maxay ahayday maanka, kuwii medicalka ka howlgala, kuwii ilkaha ka howlgala, waxa kale ka howlgala kuwa TB-da, indhaha hadday tahay, intaba halkan ay ka howlgalaan si qofku uu helo baahidii qofka caafimaadka qababa uu hayo. Xafladeenan horta xaflad waa inagu cusub tahay oo berigii hore ardaydu markay waxbarashada dhammayso ee u dambeeya final examinationka laga qaado ayaa xafladda loo qaban jiray. Laakiin si loo dhiirigeliyo waxbarashadooda oonu dhiirigelintooda qayb ka noqono, innaguna waxaanu sameynay, haddii Alla ka dhigo, in xaflad kooban oo midterm ah aanu u qabanno si qofka loo dhiirigeliyo waxbarashadiisii. Waxa weeyaan iminka dufcaddii 15aad baan filayaa, oo dufcaddii 15aad weeyaan ee farsamada gacanta. Waxaa lagu dhigaana waxa weeyaan way kala duwan tahay. Qayb waxa weeyaan waa farsamadii gacanta, qaybna waxa weeyaan waa basic numerical literacy baa la idhahdo, waxbarashada asaasiga weeyaan. Qur-aanka ka mid ah, waxaa ka mid ah far Soomaaligii, waxaa ka mid ah xisaabtii, waxaa ka mid ah fiqigii, waxaa ka mid ah axaadiistii, waxaa ka mid ah muxaadarooyinkii. Farsamada gacantaana ugu weyn wax halkan aanu ku qabanno oo qofka markuu halkan dhammaysto marka dambana uu waxa weeyaan jaayisadiisa lagu siiyo, shahaadadiisana lagu siiyo. Xaggan kale waxaan iyaduna aanu serviceka dheerigaanu siino waxaa ka mid ah iyadana intuu qofku meeshan joogo inaanu dareemin wax caajisa ama boring ah. Wacyigelin baa loo sameeyaa, waayo qofka haddii la yidhaha halkan aad ku jirta, halkan aad ku xidhan tahay, qofka aan wax dhaqdhaqaaqa loo samaynin, waxaa laga yaabaa qofku inuu uu dee uu wax badan dareemo, uu yidhahdo maxaa meesha ku keenay, maxaa meeshaad la joogtaa, waqtigiisa xisaabiyo. Laakiin qofkii marka mashquul laga dhigo, isboortigii loo diyaariyo, jimicsigii loo diyaariyo, librarygii loo diyaariyo, masaajidkii loo diyaariyo. Muhiimadda meesha taale waxa weeyaan haddaba waxa weeyaan ardaydeennan ama inamadeennan meesha ku jira, muddada ay ku jiraan waxaa laga rabaa iyagana, maadaama tabac la geliyo, macallimiintu tabac geliyeen, tabic inay ka faa'iidaystaan. Waalidkana waxaan ka codsanaya iyaguna inay saa fahmaano, inay kula dadaalaan intaa uu joogo inuu erayna ahaatee wax ka faa'iido. Tusaale ahaan qur-aanka oo kale qaar baa markii la keenay halkan aan waxba garanayn, laakiin maanta xufaada oo qur-aankii dhammaystiray, weliba iyagoo xufaada. Maalinba meelba qofka loo xariiqa, halkaan dad ka dhaqaaqo shahaadadaasaad qaadanaysa, halkaan dad ka dhaqaaqo halkaasaad gaadhaysa. Sidaa awgeed baan u samaynay in ama 5 jis ha noqoto ama 20 ha noqoto ama 30 ha noqote, qofku in deadline-ka sanadkaa la yidhaha halkaa markaad gaadho waxoogaa waa lagu yar fasaxaya si ardayba loo fasaxo kale. Xafladdeena waa xafladdii dhexe oo waxa weeyaan ardayda kulley kii akhlaaqda lahaa iyo kii kaalinta koowaad galay iyo kii ka labaad galayba waxa weeyaan jaayisadoodu waanu haynaa, annagaana u diyaarinay. Markay dhammeeyaana waxna annaga shahaadada u samaynana, waxna wasaaradda waxbarashada qaybta imtixaanaadka sida farsamada gacanta oo kale ayaa iyagu halkan nagala soo qayb gala. Insha Allah haddii Ilahay na gaarsiiyo maalintaana waanu wada joogi doonaa.
Marka qofka la keeno, firstiga ugu horeeya waa lasoo shaybaadhaa. Marka lasoo shaybaadho, admissionka loo soo sameeyo, lasoo geliyo meesha, annaka ayaa la kulanna. Saacaddaa saacadda ku xigta qofka cabirkiisa iyo shaybaadhkiisa iyo wixiisa oo dhan waanu u samaynaa. Markaanu samayno, dhakhtarka ayaanu tusnaa oo dhaqaatiirta maskaxda, siduu Kaysa idin sheegay ah, oo saddex dhakhtar oo maskaxda ayaa ka qayb gala oo wiiggaa gala. Markaa kaas maalintaa ku qoran ayaa la tusaa. Marka la tuso ee uu qofku eego dhakhtarkaasi, dhakhtarkaasi si joogtaa ayuu la socdaa oo deeply ah, oo wiig kasta inta uu bisha ugu horeysa ku jiro wuu eega xaaladda qofka ayuu la socdaa. Marka labaad ee uu xaaladiisu qofka wanaagsanaato ee muddo ku jiro, waanu gudbinaa qofka, waxaanan u gudbinaa qaybta maxadka ee Sahan, qaybtaas ayaanu u gudbinaa. Waxaan kale ku dadaalaa jimicsigiisa iyo xaaladihiisa kale sida loo ogaanayo. Markaa dhaqaatiirtuna saasay uga howlgalaan. Dhaqaatiirta medicalka wixii dheeriya medicalana, kuwa medicalka baa lala socodsiiyaa qofka xaalad ku timaada, dhaqaatiirta medicalka iyagana la tusaa. Marka qof kasta oo halkan ku jira, patient kasta oo halkan ku jira, waxa uu leeyahay dhakhtar u gaara, ma ilaa intuu ku jiro iyo intuu ka baxayaba dhakhtarka u gaarkaa buu leeyahay.
Markaa saasaan u dhisnaa haddaan nahay tiimka caafimaadka, saasaanaan uga shaqaynaa. Xaaladda guud waa sidaa. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahayna wuu nala garab galaa. Ardayda quruxda badan leh saasi qof walba markii ugu horreysay isagoo aan wanaagsanayn buu soo galay, laakiin iminka way wada fiican yihiin. Qof kasta oo wanaagsanaadana waxaan ku dhiirigelinaa inuu tago maxadka waxbarashada si uu qofku u ilaawo dee caajis. Marka qofku meelun ku jiro caajis badan buu dareemaya. Markaa jimicsigiisa, maxay toolay, waxbarashadiisa, waxaasoo dhan, inuu masaajidka tago, inuu muxaadarooyinka dhegeysto, waxaasoo dhan baan ku dhiirigelinaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a waalidiinta ardaydani maanta ka aflaxay macadka barashada culuumta diiniga ah iyo farsamada gacanta ee Sahan, iyaga oo uga mahadnaqay maamulka iyo sidoo kale howlwadannada kala duwan ee cisbitaalka Sahan.
Dad badan oo dadkeenna ah oo reer Somaliland ah ay halkan caafimaad Ilaahay ugu soo dhiibay. Dad badan ay maanta, alxamdulilah, magaalada Hargeysa iyo gobolladaba ay nala joogaan, halkanna ay ka soo baxeen iyagoo caafimaad qabana ay maanta magaalada ay nala joogaan. Dadaal badan oo la geliyey iyo juhdi badan oo lagu sameeyey. Ardayda halkan joogta waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, in maalin maalmaha ka mid ah uu qof waliba uu ku noqon doono goobtiisii, gurigiisii, shaqadiisii, isagoo soo waxa weeyaan soo waano qaatay, soo waxa weeyaan wax badan oo runtii ka qaldanaa soo saxday. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Annagu maanta halkan inaan idin ducayno ayaa ta ugu weyn aan halkan u joogna ay tahay.
Bulshaduna dadka ay ku hayso guryaha ee ayna war haynin inay meelahan oo kale jiraan in loo sheego. Dadkan ka shaqeeyey organisationkana, kuwii hore iyo kuwii dambabana, in Ilaahay ka jisaaysiiyo oo ay abaalkooda insha Allah ay iyaguna heli doonaan. Ardaydan maanta halkan lagu hayaana ayaguna waxyaabo badan waxay faa'iidaysteen iyo waxyaabahay ka barteen oo dhan ayaguna insha Allah naftooda ku anfici doonaan insha Allah. Ilaahina ha barakeeyo cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Mid waa duco, qolo waanu ducaynaya, qolana waan ku ammaanaya. Qolo waanu ducaynaya adoo qoladan qalin jabisay Ilaahay khayr ha ka siiyo oo waxay ku intifaacaan qalin jabintaasi ha noqoto. Qolada Sahan ilaa agaasimaheeda, ilaa guddoomiyaheeda, ilaa shaqaalaheeda, nooc kastaba ha noqotee, waan qoladaana waan ammaan baan u soo jeedinaya. Aniga cidina meesha igagama xogagaal badna, in badan baanu soo wada joogin. Nidaamkay wax u wadaan ilaa ka hoose ilaa ka sare waa mid aad iyo aad iyo aad ay iyaguna ducaa uga helayaan, innaguna aynu anna aan ku hambalyaynayo. Waxa kaloo aan iyagana u ducaynaya inta kale, intan qalin jabinaysa mooye inta ku jirta, Ilaahay inuu iyaga caafimaadkooda soo dedejiyo oo waxa ay kala duwane ay baranayaan ay saani u bartaan ayaan iyana ugu hambalyeyn, ugu ducaynaya. Midda kale, halkani marka aad eegto waxyaabaha kala duwane lagu qabanayo waxa weeyaan wax agaasimo weeyi, nooc kastaba ha ahaato, caafimaadkeeda agaasiman, nadaafadeeda agaasiman, sida wax loogu dhigayo loo tababarayaabaa agaasiman. Qolada aad iyo aad iyo aad iyo aad baan guddoomiyaheeda iyo agaasimaheeda iyo caafimaadkeeda madaxdeeda intaba aad baan ugu ducaynaya.
Geesta kale waxaa halkaasi soo bandhigay aqoontii ay barteen qaar ka mida ardaydii munaasabadaasi loo qabtay.
ونطعم الفقير.
ونطعم الفقير.
باللحم والتمور.
باللحم والتمور.
ونكرم الضيوف.
ونكرم الضيوف.
نقريهم في الحبور.
نقريهم في الحبور.
قال: أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون. عن إبراهيم بن عبد الرحمن بن عوف عن عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه أوتى بطعام وكان صائما، أو قال: أعطينا من الدنيا ما أعطينا، قد خشينا أن تكون حسناتنا حجة لنا، ثم جعل يبكي حتى ترك الطعام.
Ugu dambayn waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan loo guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay macadkaasi Sahan.